Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay kadib markii ugu horreysay waxauu maanta socdaal ku yimid magaalada Garowe, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nugaal, golaha deegaanka degmada Garowe, xildhibaanada golaha wakiilada, golaha xukuumadda, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka Puntland, guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Garowe iyo qaybaha kale ee bulshada rayidka ay wasiirka ku soo dhoweeyeen gudaha iyo daafaha magaalada Garowe. Soo dhoweynta wasiirka arrimaha gudaha waxay xooggeedu ay ka dhacday duleedka dhanka koonfureed ee magaalada Garowe, iyadoo dhammaanba xubnaha ka qaybgalayay soo dhoweynta wasiirka kadib ay isugu tageen barxadda weyn ee caasimadda, halkaasoo madaxda dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha ay si wada jira saxaafadda ula hadleen. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir, gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si isku mid a uga wada hadlay soo dhoweynta wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya maanta loogu sameeyey gudaha iyo daafaha magaalada Garowe.
Maanta waa maalin weyn oo ka mid ah maalmaha maaragtay ku weyn dadka Soomaaliyeed, dhammaan dadka reer Puntlandna goonni u sii ah, oo ay soo dhoweynayaan wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa ee dowladda federaalka ah, oo ah nin meel weyn kaga yaal dadka Soomaaliyeed dhammaantii, halkanna ka ahaan jiray wasiirkii waxbarashada, ahaana taariikhda wasiirkii ugu waxqabadka fiicnaa ee soo maray Puntland.
Soo dhowayntan maanta waa loo dhan yahay shacab iyo dawladba, waxayna ku tusaysaa jacaylka loo qabo dawladda federaalka ah ee aad ka tirsan tahay adugu. Fagaarahan weyn ee dawladda Puntland caan ka tahay, habeenkii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo, halkan habeenbarkii ilaa 8 saacoo habeennimo dabaashaad baa ka socday. Maantana adigoo wasiira baa lagu soo dhoweeyey. Haddii Alla idmo, madaxweynaha Soomaaliyana waa sugaynaa sidaa iyo si ka badanba inaan u soo dhoweyno. Soomaaliya waxaa ka muuqata hididiilo fiican, waxaa ka dhashay dawlad isbeddel wanaagsan samaysay oo horey u socota. Innaguna waxaan rabnaa inaan geesaha iska taagno. War soo sidaa ma ahan?
Waxaan leedahay ku soo dhowow, aad iyo aadna waannu ugu faraxsannahay adiga iyo kuwa kaa waaweynaba hadday yimaadaan, sidaasaannu heegan ugu nahay inaannu ku soo dhoweyn. Puntland waa meeshii, waa hooyadii federaalka, iyadaa dhashay. Marka maaha qura inay tahay meeshii aad ku dhalatay sidaa ay kuu soo dhoweeyaane, cid walba oo federaalka iyo cid walba marti oo caaday u leeyihiin inay sidaa u soo dhoweeyaan iyo si ka wanaagsanba.
Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, ayaa kelmadda mahadcelinta soo dhoweynta loo sameeyey kadib shacabka Puntland waxa uu kula dardaarmay inay ka feejignaadaan khataraha dhanka amniga ee Puntland kusoo wajahan.
Amniga iyo wadajirkeena inaa ilaashataan. Khataro badan baa jira oo Soomaaliya oo dhan badan ka jira oo dhibo badan baa jira. Puntlandna marakan gaar ahaan bay khatarahaasi ay uga jiraan. Waxa keliya oo looga badbaadi karaana weligeedna looga badbaadi jiray marka waxyaalahaasi ay yimaadaanna wadajirka shacabka iyo dawladda iyo dadkeeda ayay ahayd. Marka waxaan idinka rabaa inaa ilaalisaan midnimadiinna iyo nabadgelyadiinna. Intaa ma isku raacnay?
Cumar Maxamed Somane, wararka telefishinka Universal.